Waa wasiiradeen golaha baarlamaanka aan ku sexe.
No, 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 no. Golaha baarlamaanku waa sharci dejin, golaha fulintuna waa shaqo qabtayaal: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xidhiirka caalamiga, wasiirka haddii la ku dhaqaalaha, wasiirka difaaca, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada. Waa actors, waa wixii shaqada qaban lahaa, waa dadkii shaqada qaban lahaa. Marka shaqadan in aynu la hadallo dowladda federaalka imika inoola hadlay, ma guddi baa ina wada hadal siinaysa haddayn khilaaf ina dhex maro? No, wasiiradeenna shaqadoodii wey. Wasiiradeenna, wasaaradda caafimaadka kii la hadlaya wasaaradda caafimaadkuu tegaya, kii la hadlaya ta gudaha ta guduhuu tegaya, ta difaaca difaacuu tegaya, madaxweynuhu madaxweynihii buu inoola hadlaya, xiriirka caalamiga, xiriirka shaqadan waxaa iskale horta wasiirka.
Guddigan Waa yahay la magacaabay Somaliland, waxaa ku jira golo fulineed baa ku jira.
Noorado uga baxin dadku waa badan yihiin.
Marka Sideebay halka anigu aan leeyahay inaynu isyasno ma aha. Eeg, nimankan Isaaqa ah
Weydiinaysan aniga in badan baa soo noqnoqonaysa.
Walaalow, aan dhameeye, iga bax saacadda.
eeg, nimanka Isaaqa ama wasiiray dalbadeen, ilaa inagiiba hoos isu dhiganoo niman shiciba baa wasiiradeena u tegayaan.
Iikaadi walaal.
Markaana dad baa odhanaya shicibka, anaa odhanaya sidee baa dowladda loo bahdilaa, shicib loo hoos tagaa, for example anaa odhanaya ama Darwiish Gaarar baa odhanaysa ama qof kaloo shiciba baa dee ka xanaaqaya oo dadkii community ka mid a.
No, no, no. Iikaadi walaal. Hayo. Hayo waaye walaal. Hayo waaye War yaa Ilaah yaqaan, alihi aliya. Please, waxaa fiican marka doodahan oo kale laga qayb qaadanayo qofku aragtidiisa waxa la khaldan iyo waxa la saxanba inuu isagu intuu kafadiya miisaan saaro, markiisa meega qaato, ka hadlo. Laakiin qofku markuu hadlo inaad kusoo yaacdaan su-aashan aniga saasay la tahay, aniga ma qurux badna.
Hallaba ku soco, ku soco.
Nin weynuna waxaan jeclahay dee inaad
Soo dhig, soo dhig, soo dhamee marka.
Waaya, waa soo dhigayaa anigu, waana idinka degayaa marka soo dhigo. Aragtideeda un baan ka hadlayaa, qofna anigu dabageli maayo. Innaga markaa maadaama golaheena xukuumaddu aynu xukuumad iyo dowlad leenahay, Waqooyi Bari yaa afkeeda ku hadli kara? Yaa Waqooyi Bari ka mas-uula? Golaha fulinto madaxweynuhu kow inoogu yahay. Anigu markaa aragtida saxa ah ee aan qabay waxay ahayd in wadahadalka innaga iyo Waqooyi Galbeed madaxweynuhu u magacaabo guddi golaha fulinta ku jirta iyo golaha sharci dejinta, oo xagna sharcigeenna iyo dastuurkeena aynu ku dabaqno, xagna aynu ku dabaxno golaheennii fulintoo shaqada inoo qaban lahaa. Labo, aynu mugdiga iyo muhbalkaba iska saaro. War ninkii annaga nabad naga raba iyo ninkii colaad naga raba iyo ninkii wadahadal naga rabow, annagoo Waqooyi Bari ah oo dastuurkayagii iyo dowladnimadayadii iyo calankayagiiba cad yihiin baanu miiska fadhinaa, diyaarna waanu nahay. Waana kuwan ina Cabdimadoobe wasiirka arrimaha gudaha, ninkan kale oo wasiirka haddii la xidhiirka caalamiga ah, ninkan kale oo wasiirka dastuurka ah, qaab noocaasa oo aynu ku wada qanacsanay. Iminka waxaan mugdi baa ku jira, waa tahriib, waxani waa tahriib, absolutely waa tahriib wey, waa tahriib, because ninkii shaqada ii qaban lahaa ee wasiirka ana waa la ignore gariyey. Nin guddi oo shacabana waxaa laygu yidhi dalkiiyo dalkii adaa mas-uulka ah, go ahead, meeshaa doonta laa. Oo maxaad magacaabaysaa markaa wasiirada? Madaxweyne Firdhiye, maxaad wasiirada u magacaabay? Shaqadan wasiiradaa lahaa, wasiiradaa noogu dir, waa shaqadii wasiirada. Ta kale ee qaladka ah, xaggan miyaa wasiirra ka yimaadeen? Maya. Day marka siyaasadda laysu miisaamayo ama aad nin aad cadow tihiin, cadow isu tihiin oo maryo dhiig la kala hor furanaysaan, kala furateen, aad hor fadhiisanaysaan, waa in adiga waxaagu kuu cad yihiin, kuuna qeexan yihiin, sida qoraxdaana u cad yihiin. Ninkan Ciro guddida wuxuu u magacaabay khilaafaadka Somaliland oo uu macal inaga inagu darayo. Day waa dallad, macal inaga wuu inagu daraya inay xalliso. Habar Jeclada is haysa, Habar Yunis iyo Habar Jeclada is haya, Ciidagalaha iyo Arabka is haya, Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada is haysa. Saasuu inoo arkaa, saasuu guddidan u magacaabay guddida khilaafaadka.
Walaal dagaalkow adoon hadalkeen ka xumay, su-aal ba ku weydiin karnaa, raalli ma ka tahay?
Walaal please. Walaal please, please. Walaal please, dee nuuriga gal.
Soo dhiga Darwiishe.
Maadaama uu isagu day Somaliland, wadahadalka Somaliland buu guddidan u magacaawday. Haddaan idiin shidi karaa, waan hayaa mobil kale. Wada guddidan waxaanu u magacawnay wadahadalka Somaliland oo uu inagu dabaqaya macal inagu inaynu ku jirno. Maxaa markaa taa loo baahan yahay? Negative cad inaynu ku dhufanno oo aynu magacaawno guddi Waqooyi Bari inaga matasho dowladdii ah.
Dowladdii ah oo ina matasha oo calankeenii sidataa, oo wasiiradeennii ah oo baarlamaankeenii ah oo qeexan oo cad. Ila isagu Somaliland buu inaga dhigay. Somalilandta waynu ka hoos baxnaa, sidaynu kaga hoos bixi
Waayo inagu guddideenna maxaynu u magacaawaanay?
Karnaa? Adeeray gacaliso, maad naga miyaanu kaaga dhacnaa qolka? Dee kulama googoosan karree, gabadh baa tawaanu ku ixtiraamanaa.
Oo maxaan kugu sameeyey anigu qolkayga?
Deena ixtiraama nooga bax hadalka.
Waraanaaba kaaga dhacaya Hadalkaygaba waa
Subxaan Allah, waa nimca wakiil, waa maxay sidani? Marka inaynu inagu iscaddayno, ile ninkani Somaliland buu inaga dhigay ero, Somaliland buu inaga dhigay, turatoriga Somaliland baad ku jirtaan buu ina yidhi. Dalkuna waa Somaliland, khilaafaad baana inaga dhex dhacay. Marka khilaafaadkeennina guddida shacabkaa baan u xilsaaray. Fiiri, miyeen ahayn intaynu iscaddayno, inagu gidaarkaa istaagno oo bannaankaa isdhigno, inaynu nidhaahno annaga wasiiradaasaana matala annaga waqooyi bari.
Soo noqo Darwiishay, Darwiishay, soo noqo. Maxaa ku dhacay? Soo noqo dee.
Waqooyi bari annagoo ah Annagoo waqooyi bariya waxaana matala wasiirada oo kuwan laftigooda wasiiraa ah, aqoon-yahankan iyaga laftigooda wasiiraa baana matala.
Nin weynu mayga qaybe.
Laakiin hadda waxaynu accept garaynay sanad kadib, waxaynu aqbalay oo accept garaynay inaynu nahay Somaliland. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Sidaynu u aqbalay? Waxaynu u aqbalay eraynu koobiyeynay, wax negative kalabaynu hortegin. Maxay nagu khasbay inaynu guddidu magacaabay oo kale magacaabno? Guddi shacabuu magacaabay, maxaa naga nagu kalifaya guddi shacabaan magacaabno? Guddi wasiiraa baan magacaabanan, waqooyi bari baana la yidhaha. Maxaa naga qubsiya waxaad magacaabatay? Ninkii nabad naga rabo bannaankaa noogu imo. Guddida wasiirada ah ee wasiirka cadaaladdu hogaaminayay, wasiirka arrimaha guduhu baanu magacaabanay anagu. Goodbye saaxib, haddaad nabad u baahan tahay welka aan wasiirra soo dirsa adigu, ama adigu imow, ama aday kuu taallaa. Negative wixii uu magacaabay Ciro waa inaynu caddayno negativekeeda, waa inaynu ka hor keenno oo inagu is caddayno. Ila innagaa layna sheeganayay, innagaa layna sheeganayay, innaga waa layna sheeganaya. Waxaa layna leeyahay Somaliland baad ka mid tihiin still. Sidaynu ku caddayn karaa? Dee guddi aynu magacawnoo nidhahna waa waqooyi bari oo shacaba oo tiisii oo kale aynu koobi karay kuma caddayn karno. Waxaynu ku caddayn karaa guddi wasiire ah oo calankeedii sidata oo dowladdii iyo shacabkii reer waqooyi bari tuurta ku sidata, mas'uulka ah oo xil u haysa oo cad baynu ku caddayn karaa. Wixii kale mugdi baa ku jira, waa tahriib wixii kale.
Halkaas soo dhig haddaba waaya.
Ilma adeeraya saasaa waxay ku qaldan yihiin.
Nin weynu anaa qaadanaya igu xij.
Adaa leh siyaasi adaa
Bal aniga ii
Anuu maalintii horena waa sheegay oo saasaan Waa soo dhigay.
soo kufi gala gala dagaalka soo dhigday. Garaad.
Anuu maalintii horena saasaanu caddeeyey,
Haa,
Aniga in adeerow bal ii
maantana saasaanu
ka dhac ka dhac.
dhiib.
caddaynaya.
Soo kufinada.
Maalinba maalinta ka dambaysana khilaafaad hor leh iyo weakness hor leh baynu dhexli doonaa, waana ogaan doontaa. Waana idin salaamaya.
Haye, aniga bal aniga ii yara dhiiba aniga.
May may Waa laga horeeyaa eeda bulsho wartuukaadi. Nin weynow.
Eeda laygama horeeya, ii dhiib, marba waan soo noqonaya. Aniga ii dhiiba aniga.
Nin weyn. War in belo bal qaada eedo.
Aniga ii dhiib.
Horta dhammaantiin intaad leegteen weydi salaamaya ah. Aadna hadalka meesha aad ugama hadlo, laakiin marar baan istiraadaan ra'yigaaga aad ka hadashid. Waa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah layaa baarik. Horta waxaan aad iyo aad ula yaabanahay oo naftayda aan weydiiyey dadka Somaliland, Somaliland odhan mayna, SLM heshiiskeeda iyo dhexmarkeeda u xaglinaya. Wax allaale waxaynu nimankaa dhowr iyo soddonkaa sano aynu ku milnayn, wax allaale iyo waxaan ka faa'iidnay aan bahdil iyo dhibaato ahayn horta ma jirto. Intiina meeshiinaa saaran qof maanta ii caddaynaya nimankaa waxaynu ka faa'iidnay ma jiro. Dadka maanta le
Waan ku salaamayaa, nabadgelyo, khayr baan kuu rajaynayaa.
Dadka maanta le
Dooda maxaad uga tegaysaa dooda adeer?
Ee layslama jaan qaadi karo dooda.
Dhinac baad ka haydaa, maya dhegeysa, dadku way ku dhegeysanayaan, dadka dhegeysa dee xararina. Maxaa kugu dhacay haddaad waqti hayso? Haddaad waqti hayno
Waa ku salaamaya gaari, waa mahadsantahay.
Inadeerow, dadka maanta le Somaliland u xaglinaya dhexmarkeeda iyo kumilankeeda, anigu dadkaasi inay dee kolley waxaan u malaynayaa qurba joog baad u badantihiin, laakiin waxaad moodaa adduunka waxaa ka jiray inaad qaafil ka tihiin nimankaa jabhadda ah.
Wax allaale iyo waxaynu ku qabnay ma jiro, waxa iyagu inagu qabaan mooyaane. Waa nimankii markaanu baabuurta saaran haysaa hinda inoo eega odhan jiray waa kuwii ama idil ama idil ama idaa bay noo bixiyeen, ama idil ama idaa baxay. Iyaguna waa nimanka maamulka sheeganaya. Inagoo laba maamula aynu ishor fadhiisanno, waana tay ka wareegaalaysanayaan. Shacabkoodu maxaabiis kama hadlo. Ninkan Ciraa wata iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle baa arrintan wata. Iyagu mana hadlaan, shacabkoodu mana soo qaadan oo afkiina laba liira saartaa layidhi. Arrintaas annagaa xagga kale ugu rogaynay, shib baa la yidhi. Miyay ka hadlaan kuwooda Xamar fadhiya iyo kuwooda Hargeysa fadhiya? May ka hadlaan? Waxay yidhahaan xoog baanu ku furanaynaa. Idinku maad aragtay oo ka hadlaya? War adduunka siyaasad baa la isticmaalaya, waana ka baxayaaye. Bal qof walowba qalbi saliima intaad la timaado meeshan waxay nagaga habboon qof walba haddadaan iswaalayn waad garanaysaan adeer, waana ka baxayaa.
Nin wanow.
Waaga Qaado siyaasi.
Eed waa mahadsantahay. Nin ida Darwiish geeralay haddaa laga booba inaad idinkaada boorto laba
Siyaasi u kaadi, waa hadlaysaa, nin weyn baa hadlaya. Waad hadlaysaa, maba hadlayo, war maba hadlayo dee, maba hadlayo, maba hadlayo, maba rabo Maba rabo inaan hadlayo.
Darwiish Geerale. Waxbay weydiinaysaa Darwiish Geerale.
Nin weyna may maqlaysaa in adeer?
Ee garaado.
Dee in adeer, qofku hadduu doonayo inuu doodo oo wax ka doodo, waxaa la yidhi nin durbaan tugtay ilaa qadalbey. Haddii aad wax cambaarayso ood xaaraan ku tilmaanto oo lagaala hadlo, ma inaad xanaaqdid oo qarra oohin isku dirtidba oo dadka afka kaga soo boodid?
Waan maqnaa markaan saa u dhacday waan arkay, laakiin hadalkiisaan soo gaaray, laakiin inaad erade ma inagaba degiye hadda, inagaba degiye.
Dee maya, inagaba degba maha. Qof kasta oo meeshan ka hadlaya oo wax doonaya inuu maxaa tacaaliqo oo wax mucaarado, waxa xaqiiqada marka loo sheego de yuu oohin isku la baro. Odaygu hadda wuu gala dagaalku, wuu barooranayay. Baroor buu aniga igula duldhacay, inuu aniga igu dul ooyo dee may ahayn, inuu meelaha ka ooyay ahayd.
Abtiga, abtiga.
Baroor bay ahayd wixiisii.
Abtiga, abtiga.
Anuu oohin ma dhiga, anigo abti ma naqaan mudnaaqniyo. Anuu oohin bay ahayd wixiisi, oohin. Aniga layguma dul ooyi karo, no more oohin, layguma dul barooran karo. Ila ooy kulama ooynayo, ila barooro kulama barooranayo. Dhagax ila tuur, Falastiin ma noqonayo, dhagax ma tuuri karo. Dowlad baan leeyahay, rag dhiiggiis baan ku dhistay, dastuur bay leedahay, guddidu waa dastuuri, dowlad baa ii dhisan, shacabka ayadaa ka mas-uula, ayagaa loo egmaday, mandate bay haystaan. Sababaan uga daba baroorta ama de kula barooran maayo. Ma waxaad igu maaga afkayga iga soo ila badiilo dee kula ooyi ma anu gudi not gada biirsay. Haddii Dhulbahantaa qayb gada biirsay jiraan oo baroorta iskala qabsaday, not inaadeer, anu ma baroorto. Markii hoogii halaagu dhacay raggaygu dhimanayeenba habeen ma ooyin. Saan u ooyi karaa anoo barwaaqo u dhimanaya? No more oohin, ma kulama barooran karo, cid aan la barooranayaana ma jirto. Waa ka baxaynayo.
Waad mahadsan tahay, waaya siyaasi. Siyaasi qaado.
Nin
Commentigu soo garaadka wuxuu yidhi
Gariiqaanow kaadi, gariiqaanow, gariiqaanow kaadi, siyaasiga baa leh siyaasi wax badan
waa laga dhex galay buu yidhi hadalka.
Waxa weeye gariiqaan muddo.
Gariiqaanow nagasti waa kugu xajinayaa adiga iyo Kibgowni, waa idinku xajinaya horta, balse siyaasi waa hadal qaado siyaasi oo in badan buu saaraa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta walaasha Darwiish Geeraal waxay ku hadashay xadiis buu ahaa. Inagu waxaynu leenahay dowlad, dowladdeena igmanay, iyada aynu ku kalsoonaano, iyada ayaynu mandate siina. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan, nimankan aynu dooranay waa miideennii, waa aqoonyahankeennii, waa dad ay qadiyadeenu qanjaha buuxisay, waa aqoonyahanka. Anigu hadda waxaan garanayaa ninay odayga aabbaha is garanayaan oo dalka Maraykanka jooga oo loo yara oo aan waraystay oo xogtiisa raadiyey. Waxaa lagu yidhi waa dadka aad iyo aad iyo aad iyo aad qadiyadda waqooyi barinimada ugu weyn tahay, SSC nimada ugu weyn tahay, weligii halgamaha soo halgami jiray. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaad arkaysaa dad Ingiriiska ku naxsan: Ingiriiska maxaynu la hadalnay? Ingiriiska maxaa sida u sameynay? Dadka kan siyaasad ma garanayaan. Dalka Ingiriisku ama waxaa loo yaqaana Great Britain waa dal weyn, cod veto power leh, Soomaaliya qalinka u haysa, si toosa iyo si dadbanba u maamula. Anigu waxaan u warhayaa warar hoose oo aan halkan ka sheegayna waxyaabo badan oo intii Cira guddiga soo magacaabay inaguna aynu ka dhacnay bilaa dastuurka ahayn, dowladda Ingiriisku ana kaga istaagtay oo xagga dowladda federaalka ay cadaadis badan saartay. Marka dowladdan Ingiriiska aa colaysanaysaan, Etoobiya si dadan maamushaa, Kenya saldhig weyn ku leedahay oo maamushaa, dowladda Soomaaliya ay maamushaa, Xasanka arkaysid bay xagga dambe ka taagan tahay. Waa dal weyn oo gumaysta oo Maraykanka saaxiib laha oo Yurub waxa weeye saaxiib laha. Dal aynu ka hortagi karno ama dal aynu colaysan karno ma jirto, ma aha, mana noqon karto. Waa inaynu awooddeena ogaan. Innaguna waxay nahay maamul yar oo curdan ah. Qodobka saddexaad waxa weeye, guddiga kan waa dastuuri oo iyaga ayaaba wasiirada ka sarreeya. Guddiga kanna ma aha inay Somaliland bas la hadlaane, waxay la hadlayaan cid kasta oo idan naga gasho, hadday noqdo dowladda federaalka, Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Maraykanka, whatever it is, cid walba ay danteenu gasho ayay guddigana la hadlayaan. Waana delegates arrimaheena qaabilsan oynu waxyaabaheena iyo dastuurkeena iyo doodeenna aynu ku aaminay. Mataqaan, qodobka saddexaad waxa weeyaan wasiiradu. Dad baa arkaysaa wasiira ku sasan wasiirka arrimaha gudaha maa loo dhiibo. Wasiir walba shaqo ayuu hayaa, shaqadiisa ayuuna ku mashquulsan yahay. Haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaraynta iyo wasiirka qorshaynta loo dhiibo hawsha tan aadka u culayska badan ee negotiationka iyo inay la shiraan nimanka SNM, shaqadiisii meeda? Marka madaa shaqadiisa u qabanaya dadka? Mideeda kale, arrin kale kuu sheegaya. Dadkan waxaa fiican ama dadkeenu inay dastuurkeena akhriyaan. Dastuurkeenu isagoo PDF ah, qofkii raba anaa soo diraya, Google kugu jira, akhriya. Qodobka 81aad wuxuu leeyahay wasiirku wuxuu xilka ku waayi karaa marka uu isku sharaxo ama qabto xil kale oo dowladeed. Sidoo kale qofka wasiirka iskuma hayn karo laba xil. Dastuurkeenu waa mamnuuc, waa khad cas. Markaa niman, waxa weye inaad dastuurkeena akhridaan baa fiican, doodiinana inaad garanaysaa waxaa ka doodaysaan baa fiican. Kalsooni darrada iska daaya. Dowlad baynu nahay, maamul goboleed baynu nahay, madaxweyneynu dooranay, gudoomiye baarlamaan baynu leenahay.
Yaasi, waxaad ugu dartaa qodobka guddida qeexayay dastuuriga ay ku tahayna u sheegay. Ila dadka waxba akhriyaan, waa bilaa aqoone. Dadka reer miyiga u sheeg, u sheeg.
Ha. Midda kale, waa dastuuri. Dadkan guddiga kan waa guddi wasiirada yagaaba ka sareeya, madaxweynaha bay la tahay kaliyiin. Waa dastuuri, baarlamaanka la horgeeyey, waa la baasiyey. Mideeda kale, waa guddi joogto ah, waa permanent. Maaha guddiga hadda kaliya iyo Somaliland waxaa maaha, weligoodna way joogayaan, 100-ka sana soo socda way joogayaan. Marka niman iyo markaad wax doodasaan, idinkoo aan naxsanayn, idinkoo mataqaan aan baqayn, idinkoo dowladiina ku kalsoonaya, maamulkiina iyo madaxweynihiina, idinkoo uusan shakeyni ku jirin, doodiina soo akhrista, dastuurka soo akhrista, dowladnimadana aamina. Intaas aga baxaya.
Aya Gariiqaanow, Gariiqaanow, soo bax.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, kole doodda waxay ku saabsanayd intaan ka soo gaadhay guddigii la magacaabay ee maanta hadashay. Horta sida runtii Soomaalida dhaqankooda markaad u fiirsatid, haddii la yidhaahdo jannada oo meesha ugu wanaagsan ee aakhiro laguna waarayo loona shaqaysto, haddii la yidhaahdo jannada la aadaya, horta dad baa muran ka keenaya iyo hadal. Waana waxa weeye dabciga nooca u dhisanba dadku khilaafka inay iyagoo arka ay iska taagaan dhinaca khaldan ama si khaldan u fiiriyaan. Waa wax horta Soomaalida lagu yaqaan weeye. Innaguna de koley dhaqankii Soomaalida baynu qayb ka nahay. Wax aan hadal la gelin karin, waxaan lagana murmi karin baaba jira. Doodda waxa ay ahayd ama ku qurux badnayd ama falanqayntii ahayd guddigaasi siday shaqaday qabteen, howlaha hor yaalla, in howlaha laga hadlay. Laakiin waxaan meeshaba oolba iyaguna ayan ka hadlin, shaqadoodana ayan ahayn, innaguna waxa weeyaan deteenaba ahaynba. Guddigan waxaa loo magacaabay wadahadallada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Halkaasay maanta ka hadleen, waxay caddeeyeen waxay u socdaan iyo waxay doonayaan.
Looma magacaabina guddida nabadda Waqooyi Bari baa loo magacaabay, soo eeg.
Dee garaadiisu waa meesha waxaan ka hadlayna waa intaas weeyaan. Waxaa loo magacaabay waa Waqooyi Bari iyo Somaliland right now arrinta taagan inay wada hadalkaas xal ka keenaan. Hadday nabad tahayna iyagaa looga fadhiya, hadday colaad tahayna iyagaa looga fadhiya. Haddii ay halkaa marayso oo labadaba looga fadhiyo, dee anigu reason loo qaqabsado oo la yidhahdo Somaliland maxay qodobkaas ugu jiri weyday, maxay halkaa ugu jiri weyday oo laga findhicilaa, dee meesha maba taalloba. Raggan ragga aanu garanayno weeye. Ninka la yidhaahdo Salebaan Cabdimadoobe aynu garanayno waa guddoomiyihii. Anu laba nin baan ka garanaya iyo ninka la yidhahdo Cabdikariin aynu ognahay halganka SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari meeshuu kaga sugay booska ugu jiro muhiimadda wey mid leeyahay. Dad marka looga shakin karo maanta inay ma garanaysaa wax la yidhaahdo Somaliland la shaqayn iyo heshiis iyo waxaas, anugu maba aaminsan, mana qababa, habeena kuma riyoonba. Innagoo waxa weeye intan ka sii liidanaa oo aan maamul jirin bay nimankaasi halgamayeen. Marka nimankani shaqadii horta loo igmaday way hayaan. Maadaama shaqadii hayaan, shaqadu sidee u qabanayaan in la tafsiiro, laga falanqoodo waa sax. Laakiin qodobka aan meesha qaban wuxuu yahayba Somaliland bay u socdaan, Somaliland baa gudaheeda war wax Somaliland lahay ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro 2025kii bishii March buu magacaabay, toddoba xubnood buu magacaabay. Waa toddoba ka madax bannaan golihiisa wasiirada iyo baarlamaankaba.
Dadkaana wuxuu u xushay nabadda inay waxa weeye xal uga keenaan iyo coladaha taagan. Innagana waa layna ka sugaya guddidan. Guddida haddii innaga layna ka sugayo, waynu magacawnay, shaqadoodiina way guda galeen, dadkiina way la tashadeen. Anigu hadalkoodii ay maanta ku hadleen 100% waa ku qancay. Weliba laba jeer baan ku ceshaday oo waxa weeye dee siday u hadlayaan wanaaggeeda markaan arkay, aad iyo aad baan maqsuud uga noqday, waana soo dhoweynaya. Shaqada hortaalaana waxa weeye number one, innaga iyo nimanka horta aynu hayno waxayna ku kala maqan, hadday maxaabiis tahay labada dhinacba, hadday tahay deegaamada maqan, hadday tahay ciidamada is hor fadhiya, hadday tahay intaba, waxa weeye waa lana ka rabaa. Wixii kaloo tafaasiila hadhow baa loo soo gudbi karaa. Haddii wada la furayo, haddii waxa weeye socodka la furayo, waa maamulka u taallaa. Maamulkana maaha inaynu dee shaqadooda ku qabsanno. Maamulku dhinacyo badan buu hawsha iska taagay, meelo badan buu ka eegay, wuxuuna u arkay inay macquul tahay arrintaas. Dadkuna nabad way u baahan yihiin, colaad waxba ma tarayso. Hadda muddo ku dhow 3 sanoba halkaa la isku hor fadhiyaa, maalin walba waxaa iska dhaca, dil baa dhaca, gaadaa dhaca. Inagu dhulkooda kuma socono, laakiin iyaguna waxay raadinayeen oo muddo badan ay raadinayeen deegaankan ay ahayd. Deegaankiina dee xoog baa lagaga saaray, maantana awood ay ku soo noqdaan dee ma jirto. Marka waynu u baahannahay nabadda, waynu u baahannahay 100%, colaad kuma jiri karno. In marka boorka la isku qariyo, in waxa weeye waxaan jirin laga hadlo, anugu waxaan u arkaa uun dadda hadalka tarminaya. Macnaha hadda ku dhex jiraa nimanka in la yidhaahda caawa eedda kada looga tuuro, anugu ma qabo. Maamulka iyo nimankaas shaqadooda bay haystaan, waa ku saxan yihiin, waanu ku taageeranaa hiil iyo hooba. Waxa weeye garabkooda aanu nahay. Wax kale oo meeshan yaallo oo cantara baqashi ma jiro. Waa idin soo celiyey.
Baynu noqonaynaa.
Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going.
Jamhad baynu noqonaynaa.